Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidee loo ogaadaa ama sidee u ogaan kartaa kombyuutarka kugu jiro versionka uu yahay. Mararka qaarkood waxaa dhici doonta xitaa barnaamij qaarkood ayay kugu jiraan, sida barnaamijyadan editingka loogu talagalay, inay support gareyneynin Window kugu jiro. Sida versionka ugu dambeeya inaa isticmaasho mar walba muhiimay ku tahay. Sidaas ayaan ogaan doonaa insha Allah. Qaabka loo ogaado ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Kusoo dhawo Alkhaliij Designs mar kale. Markuu ugu horeyso waxaan tegaynaa start button, then waxaan qoraynaa searchinka, qaybta searchinka Window 1 version aan qoraynaa. Kadibna right click ayaa leenahay, run administration ayaa leedahay. Kadibna wuxuu ku weydiinaa amar: ma ogasha inuu computerka programkan ku kaco? Yes ayaa leedahay. Kadibna Window sidaana lagugu soo bandhigaa. Windows 10 ku jiro, Microsoft Windows versionka uu yahay waa kana, 10 waa Window versionka uu yahay. 2015-ka ayaa lasoo saaray. Enterprise ayuu ku jira Windowskaada. Okay, saasoo ogaan kartaa. Product is license waaye, waa la aqoonsan yahay. Kadibna okay, computerka magaca uu qoran yahay waa kana, saa ujeedid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, sida xabadeena ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horey daawada fiidiyoyada aan soo gudbino.